Inta badan warbaahinta dunidu waxay indhaha ku hayaan xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, laakiin hadda si gaara waxaa loo eegayaa magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amuraha dibadda Cabaas Caraaqji iyo sidoo kale afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan ayaa ka degay gelinkii dambe ee shalay magaalada Islaamabad, iyagoo amnigoodana si weyn loo adkeeyey. Maxaa ka soconaya magaaladaasi? Waa caasimadda Bakistan. Goorma ayayse soo gaari doonaan wafdiga dowladda Maraykanka? Faaqidaada subaxnimo ee saaka ayaan ku eegi doonaa wararkan. Waxaan sidoo kale intaan idinla joogo khiyaarta inala socoto ayaan faaqidi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa shuruud ku xirtay waaweyn wadahadal ay la galaan dowladda Maraykanka, taas oo qayb ka ah baa layidhi joojinta xulufadeeda weerarada ay ku hayaan Israa'il. Wasiirka muraha dibadda dowladda Iiraanna sir badan oo qarsoonayd ayuu bannaanka keenay oo ku saabsan Israa'il. Maxay tahay sirtaasi? Muxuuse yahay sababta la ogaaday in Netanyahu uu dagaalada ugu sii adkaynaya waddanka Lubnaan? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday in khasaarihii ugu ba'naa uu soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalku uu xoogaysanayay. 600,000 oo fuusto oo wax soo saar ah oo isugu jiray shidaalka waddankaasi ayaa hoos u dhacay. Waxaana sidoo kale la sheegay goobaha sida gaarkaa dowladda Iiraan ay u weerartay ee Sacuudiga. Tani ma loo fasiri karaa in dowladda Maraykanku ay ku qasabtay inay si deg dega xabad joojin u dalbato? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaka ku eegi doonaa oo Jimco ah barnaamijka aroornimo. Waa 10 bishii Abril sanadka 2026. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota ay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, Facebookana follow soo dhaa si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday shuruudo ay ku xirayso wadahadalka ay la gelayso waddanka Maraykanka, kaasoo lagu wado maalinta Sabtida ee beri ah inay ka dhaco magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan, xilli dowladda Bakistan ay isu diyaarisay adkaynta amniga, labada dhinacna casuumaad kala duwan loo diray. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakaayi ayaa sheegay in wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalku ay ku xirnaan doonaan sida Maraykanku ay uga go-an tahay fulinta ballanqaadkiisa ku aadan xabad joojinta inay ka dhaqan gasho dhammaan jihooyinka, gaar ahaan dalka Lubnaan. Isagoo la hadlaya warbaahinta Khamiistii, Bakaayi waxa uu si kulal u cambaareeyey weerarada Israa'il ay ka wadaan Lubnaan, isagoo xusay in xiriirka iyo weliba isu tanaasulka u dhexeeya shacabka Iiraan iyo Lubnaan uu maanta xooggan yahay kana ballaaran yahay sida kii hore ee la yaqaanay. Waxa uu sidoo kale sheegay joojinta dagaalka Lubnaan inuu yahay qayb muhiima oo ka mid ah heshiiska xabad joojinta ahaa uu soo jeediyey dalka Bakistan. Waxaana uu intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu si cad u sheegay in Maraykanka ballanqaaday joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka oo ay ku jirta buu yidhi dowladda Lubnaan. Sida uu tilmaamay, awood kasta oo ka hor timaada ballanqaadkaasi waxa ay muujinaysaa in Maraykanka aysan ka go'nayn fulinta waajibaadkiisa, ayuu Baqaa'i u sheegay warbaahintaasi. Markii wax laga weydiiyo goobta iyo wakhtiga wadahadallada suuragalka ah ay dhici karaan Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan, waxa uu tilmaamay taasi inay ku xiran tahay dowladda Bakistan oo labada dhinac casuuntay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay ogolaanshaha xabad joojin 2 toddobaad ah oo u dhaxaysa waddanka Iiraan iyo sidoo kale jihooyinka Maraykanka uu qeybta ka yahay. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay sir in muddo a la qarinaya, kaasoo ku saabsan sababta Israa'il ay ugu adkaysanayaan dagaalka Lubnaan inuu yahay in la xiri karayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida ay qorsheynayaan qaar ka mid a maxkamadaha nidaamkaasi oo ku haysta eeda musuq maasuqa. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in hirgelinta xabad joojin dhammaystiran oo ka dhaqan gasha gobolka ay suuragal ka dhigi karayso in si deg dega loo xiro ra-iisul wasaare Netanyahu, xilli la filaya boo layidhi in dib loo bilaabo dacwadiisii la xiriirta musuq maasuqa toddobaadka ina soo aadan. Qoraal uu Khamiistii ku daabacay bartiisa X ayuu Caraaqji ku sheegay.
In xabad joojinta, gaar ahaan haddii ay ku jirto Lubnaan, ay saameyn toosa ku yeelan karayso xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee Netanyahu. Xabad joojin dhammaystiran oo ka hirgasha gobolka oo ay ku jirto Lubnaan waxay dadejin kartaa xitaa xarigga Netanyahu, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale dhaliilay doorka Maraykanka, isagoo sheegay in haddii Washington ay ogolaato in Netanyahu uu burburiyo waddada diblomaasiyadda, ay taasi xitaa dhaawici karayso dhaqaalaha Maraykanka qudhiisa. Haddii Maraykanka uu doorto in uu burburiyo dhaqaalihiisa isagoo u ogolaanaya Netanyahu in uu dib u geediyeeyo dhibaatooyinka dagaalka iyo diblomaasiyaddu, isaga ayay go'aankaasi yeelan karaysaa. Wararka laga helaya warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in nidaamka garsoorka Israa'iil uu muddo kooban ku shaqaynaya xaalad adag, balse hadda ujeeddadu tahay in ra-iisul wasaare Israa'iil Netanyahu uu hor yimaado maxkamadda toddobaadka inagu soo foolle. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday khiyaarta ay nala socoto ay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in muddo ah oo gaaraysa 40 maalin. Waxaa la ogaaday qaar ka mid ah warsadaha wax soo saarka waddankaasi ee xagga batroolka, dhuumaha shidaalka iyo weliba goobaha amniga in ay arrintii dagaalada iyo duqeymaha waddanka Iiraan ay saameyn ku yeesheen, taasoo loo badinayo in ay tahay sababta Maraykanku ay ugu dhiiradeen xabad joojintan deg dega ah. Ilo rasmi ah oo ka tirsan wasaaradda tamarta ee Sacuudiga ayaa sheegay in dhowr xarumood oo muhiim u ahaa tamarta waddankaasi lagu weeraray maalmihii dambe, taas oo keentay khasaaro naf iyo weliba dhaawac ah oo soo gaaray shaqaalaha iyo weliba sidoo kale inuu hakad ku yimaado howlaha kale ee muhiimka, sida khubaradu ay tilmaameen. Warar ay baahisa wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in weeraradu ay beegsadeen xarumo kala duwan uu ka mid yahay goobaha soo saarista saliidda iyo gaaska, xarumaha gaadiidka iyo sifaynta, warshada petrochemicalka ee waddankaasi Sacuudiga iyo sidoo kale qeybta korontada ee magaalada Riyaad iyo gobolka bariga iyo magaalada warshadaha leh ee Yumba ayaa lagu soo waramayaa in duqeymihii ugu dambeeyay ee Sacuudigu ay saameyn ku yeesheen. Weerarada ayaa sababay dhimashada hal qof oo ka tirsanaa shaqaalaha ammaanka warshadaha ee shirkadda tamarta ee Sacuudiga, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen gantaalihii dowladda Iiraan ay soo tuuraysay. Sidoo kale waxaa hakad galay howlo badan oo muhiim ahaa oo ka socday xarumaha tamarta. Mid ka mid a saldhigyada shidaalkaasi soo saara ee qadka dhuumaha bariga waddankaasi ayaa la beegsaday, taasoo lagu waayay baa layidhi qiyaastii 700,000 oo fuusto oo maalintii halkaasi mari jiray. Dowladda Sacuudigana ay iminka u arkayso khasaaro weyn oo dhaqaale oo soo gaaray. Intaa waxaa dheer, warshadaha soo saarista, warshada wax soo saarista ee Minava ayaa la weeraray, taasoo hoos u dhigtay wax soo saarka qiyaastii gaaraya baa layidhi 300,000 oo fuusta maalintii. Sidoo kale warshada lagu magacaabo Quraas oo hore loo beegsaday ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimi, taasoo keentay wadarta awoodda wax soo saarka dalkaasi inay hoos u dhacdo 600,000 oo fuusta maalintii, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu saameeyo xarumaha sifaynta ee waaweyn sida Jubayl, Ras Tanuura iyo halka loo yaqaano Yumba iyo magaalada Riyaad, taasoo si toosa u saamaysay dhoofinta shidaalka iyo sifaynta suuqyada caalamka. Waxaana sidoo kale dab uu ka kacay baa layidhi xarumo ku yaala Jumayha, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhoofinta shidaalka iyo wax soo saarka waddanka Sacuudiga. Arrintan guud ahaanba waxay noqonaysaa saameynta ugu ballaaran ee dowladda Sacuudi Carabiya ee ay ku yeelatay arrimaha wax soo saarka shidaalkaasi. Wakaaladda wararka Faris ayaa oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay qudhoodu ka jawaabeen hadallo eedeyna oo maalmihii ugu dambeeyay loo jeedinayay ciidamada kacaanku. Iyagoo la hadlaya wakaaladaasi waxay yidhaahdeen ma jiraan wax dowlada oo dowladda Iiraan ay weerartay tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay isu diyaarinayaan wadahadalka.
Jaraa'idka lagu magacaabo Wall Street Journal ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka oo xiganaya ila Iiraana, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka amuraha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamanka, ayaa la filayaa baa layidhi Khamiista gelinka dambe in ay gaareen baa layidhi, sida hadalka loo dhigay, gudaha wadankaasi Islaamabad, gaar ahaan Bakistan weeyaane, si ay u bilaabaan wadahadalka. Iyadoo mas-uuliyiintaasi la xiganayo ayaan haddana warbaahintu soo bandhigin socdaalkaasi, waxaana muuqanaya in hadda mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay gaareen gudaha wadanka Bakistan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ururka xisbiga ee wadanka Lebnaan, waxay ku dhawaaqeen inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada nidaamka Israa'il, islamarkaana ay bartilmaameysadeen 17 meel oo kala duwan oo ay ka mid yahay halka loo yaqaano Beyti Jabayl oo koonfurta Lubnaana. Dhinaca Israa'iilna waxay caawa xaqiijiyeen in ay maqleen dhawaqa digniinaha oo ka baxaya aagga sare ee Jaliil, waxaana duqayntaasi qaybka baa layidhi ciidamada wadankaasi ama ciidamada la yidhahdo Xisballah ee dagaalka ku jira. Kuwait ayaa waxay caawa eedaysa baa layidhi in xulufada Iiraan ay weerar ku soo qaadeen dhowr dal oo Carbeed oo iyagu ka mid yihiin. Wakaaladda wararka Erna ee dowladdaasi Iiraanna waxay ku dhawaaqday geerida ninka lagu magacaabo Kamaal Quraazi oo si weyn dhaawacyo ugala kulmay baa layidhi tacadiyadii weerarka Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayeen gudaha wadanka Iiraan. Ninkan geeridiisa caawa ama xalay ee qirataan idhaahdee dowladda Iiraan ayaa waxa uu ahaa xiriiryaha arrimaha dibadda ee ciidamada wadankaasi Iiraan. Dhaawac rag ayaa ka soo gaaray dagaalka inta ay socdeen. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxaa kordhaya ilaha xaqiijinaya in gelinkii dambe ee maalintii Khamiista ee shalay ahayd ciidamada aan idhaahdee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay gaareen gudaha wadankaasi Bakistan. Khiyaarta inala socota ay qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa aruurnimo iyo faaqidaada wararka ugu waaweyn saaka. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.